Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya ismaamulka Gaarisa, islamarkaana ku eegeyna arrimo kala duwan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya aniga waa Maxamed Baaruud Xuseen. Qodobada ku maqli doontaan waxaa kamid ah in ka badan 100 arday oo wax ka baratay jaamacadda Cambridge International oo kasoo kala jeeda deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo xeryaha qaxootiga oo dhowaan lagu qabtay magaalada Dhadhaab, kuwaas oo ka warbixiyey siday u arkaan xafladda qalinjibinta ah. Barnaamijka Back to School oo iska kaashanayaan dowladda, gaar ahaan wasaaradda tacliinta dalka iyo hay-adda UNICEF, oo ka socda deegaanka Dhadhaab, islamarkaana caruurta iskuulada ka maqan iyo kuwa ka baxayba lagu soo celinhayo. Xaflad dardargelin oo arrintaasi ku saabsan oo lagu qabtay iskuulka hoose dhexe ee Maleyley oo kamid a deegaanka Dhadhaab. Barnaamijka Back to School oo iskuulada lagu keenayo caruurta ka baxday iyo kuwa aan horaan u dhigan jirin iskuulada oo iska kaashanayaan wasaaradda tacliinta dalka iyo hay-adda UNICEF oo laga hirgeliyey ismaamulka Gaarisa dhammaadkii sanadkii hore 2021 ayaa laga wadaa qeybo badan oo kamid a iskuulada deegaanka Dhadhaab.
Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Bulle. Waxaan joogaa iskuulka Malayley, Malayley One Primary School. Waxaana ka mid ah dadka BOM iskuulka loo soo doortay, BOM chairman ayaa laga dhigay. Waxaan meeshan u imaanay wacyigelin oo back to school children, inaan waalidiinta wacyigelino oo ilmaha iskuulka ay keenaan. Magaaladan, siday waalidiinta noo sheegeen, waxaa joogaan 450 cunug ayaa joogtaa, waayo waxaa le 150 qoys ayaa degan, calaa qoysna saddex cunug oo waxbarasho gaartay way joogtaa. Marka 450 ayaan isku rereeb aan soo gaarsiinay. Ilmaha maanta iskuulka joogaanna hataa ma dhanno 50. Marka saan u imaanay 3 saac ilaa waqtigan aan joogno oo 5 saace, waxaan ka wada hadlaynay sida ilmihii iskuulka loogu soo celin lahaa. Waxayna waalidiinta naga ballan qaadeen hal macalin oo TSC ah iyo hal macalin oo addoomi ay u joogaan, inaan laba macalin oo kale ugu soo darno sida lagu bixiyaba intay dowladda nooga helayso macalin. Waxaan waalidiinta ugu baaqahayaa, sida aan ku tashanay ee isku ogeen, in ay ilmahoodii iskuulka ay ku soo celiyaan, khaasatan weliba ilmaha galaaska lixaad ee meelaha kale la geeyey oo hadda toddobaad aadayaan, si ay noogu soo celiyaan sufa 2023 iskuulkan looga suubiyo imtixaanka KCPE da, hadduu Ilaa yidhaahdo. Ballanta ayada ahaydna way naga qaadeen. Arrinta ayada ee maanta u imaadnay aad baan ugu faraxsannahay sida waalidiinta ay shacairta ay u muujiyeen.
Waxaa waalidiinta loogu baaqay inay ubadkooda waxbarashada keenaan.
Baan la socdaa, wax faa'iidayna idiin keeneen. Waxaan idin dhihi lahaa ilmaha keena. Waxaa idinka hadda idinka baryaa oo idinka codsanahay waa ilmihiina keena. Waxaa laidin baryo headmaster waa la bedeli, maalindhood waxaa la geen Malaali. Hadday wax meeshan in loo qabto aad rabtaan, ilmaha iskuulka keena. Hadda qolalkan way badan yihiin, soo maha? Laba qolo kale haddana la dhisi rabaa, ilmana lama haye. Maxaa lagu dhisi? Ninkii dhisi rabay maanta markuu imaado oo u fiiriyo, wuxuu dhihi: "Meeshan maxaa waxba ma yaalaan."
Reer Maleyle, waad salaamantihiin. Qaylidiinnana way soo dhowaatay mar dhow. Tii ugu dambaysa waxay aad Musee Kusow meel la dhaho, haddii ma garanaysin, Ingiriiska la dhaho. Anoo subax cunug iskuul geynayay yuu telefoon ii soo galay. Waan fiiriyo, waa Musee Kusow. Markaa assalaamu calaykum markuu dhaho, calaykum salaam, waraa dhegeysu dhahe, Maleyle maxaad ka rabtaa? Waa su-aasha koowaad. Waxaa ka sii horreeyey sanadkaan soo dhaafna, anoo Gaaris joogo, Musee Mukhtaar Suufi baa dhahday idinka intuu yimaada asagii tima cadaagalano dhagajunow Cabdi Sugo waan aragnay, Maleyley ma aragno. Ayadana taa way sii dhacday. Waxaa ka sii horreeyey ku Xasan Nuur loo horreeya Dhagax leeyahay, war adi Maleyley see ka rabtaa? Waan lagu sugaa baa laleeyahay. Marka alxamdulillah, horta maanta waa dhex taagna. Soomaali waxay tiri: waddan haddaa rabto inaad budburiso oo waddankaa laga kala kaco, aqoontaa laga galaa, diini iyo maadi midkeed haba. Hadda reer Maleyley mustaqbalka labada cunug ee isla dhasheen, midba Ilaahay meel buu u jiheen. Mid baa jiri noqon oo jid istaagi, mid baa jaahil noqon oo meel joogi, mid baa akhrisan oo dhakhtar weyn ama wax fiican noqon, mid baa culmo noqon oo masaajida tujini. Laakiin abaabintay u baahan yihin. Adi maxaa lagaaga baahaya? Abaabinti. Guri wuxuu ka dhismaa hoos, waa hooyadii. Weelna wuxuu ka tolmaa oo laga soo bilaabaa salka. Guur markii la yeelanayana sahan baa la yeeshaa, soo mindhin? Ani ma dhihin taas. Waxaasoo dhan maxaa loo maraa? Inuu cunug fiican oo kheyr qaba Ilaahay ku siiyo. Laakiin cunugii haddii aad sidii aabbahay waagii intuu dhihi jiray ka Maleyley ari ka waraabi iskuul anoo u socdo oon ka dhuuman jiray, haddaa idinka yeeshiin ka warrama.
Dhibkeeday leedahay. Horta duqa aabbe aan kaata kheyr Allah siiyo. Asagoo iskuul ii diidan baa hadda ka hor qisada waxay dhacday, waxaa jirtay militariga kacsanaayeen 1995-tii, lixdii meelahaas. Xaafadda waxaa garan Caloor G 10aad xaafad laan degnayn. Nin wuxuu iska akabaan leeyahay. Hal buu soo ersaday, hashi meesha ku soo xiray guriga asagoo fadhiyo. Yalla aab, hashi way fakatay. Isla markiina militariga meesha soo galay. Meel jiidisa saa hasha usii galaysa militariga soo galay oo yaacay oo qulqulay. Oo haddee usha u wadata oo lug eh. Wuxuu ku hadlana ma aqaan. Intee u socota haddii loo muxuu leeyahay, war maxaad leedahay? Markaan ka daba baxe, waxaan arkay duqii oo militariga ku dhagan yihiin. Markaasaan ku dhahay, duqi waa aabey, waa nin kawaanle, hashaa sii ordaysu soo ceshan rabaa, laakiin shufta moo ma cararay. Markaasuu kii militarigu war wiilkan yaraa dhegeysana saa miya hashaa wataa, hashaa loola soo qabto, waa loo soo celiya, waa loo xiray. Duqi maalinta muxuu yidhi, hoo 15 shilin, waa xasuustaa 15 shilin, kac bug iyo qalin kusii gado sac iskuulkaad. Way weydiin lahaa hadda adi ahaa leen. Hadda idinka dab ninka ku gubtaa laga wareystaa. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxa noo muhiim ah oon ka danqanno, oon habeen iyo maalin u dhaxno, oon u oranno waa kuwaan. Maarad kuwaan yaryar waay. Maxaa ni laga rabaa markaa? Alxamdulilah, aniga horta ayaa arkaysiin Dhagajoon ku magac dheer mushaar ma qaata. Oo nin hadda waxuu qabto mushaar ku qaata ma aha. Nin idinka wax ni weydiisan oo wax niga rabana ma ihi. Shalaa ninkan uu sheegay 1100 arday baan 7 sano gudahood jaamacadda oga saaran. Waa 1100 arday oo deegaan leh oo qaxooti leh. Waa wax ani uun Ilaahay igu abuuray oon soo asaasay oon soo hagaajiyey. Iskuulka Cabdisugo waad ku sheekaysatiin aan malaya, laakiin Baaruud markhaati ka ah maalinta siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Museyga markhaati buu ka ahaa 2 sano ka hor. Iskuulka buwaagtii loo waday, asagii Duq Mukhtaar way arkeen aan malaya. Waa kan. Waxaasna wax ani jeebkayga aan ka bixiy maaha. Wax aan Soomaali ka soo qaadayna ma aha. Waxaan Islaam ka soo qaadayna ma aha. Waa wax gaal aan ka soo qaaday. Ma rabi inaan siyaasad galo, ma rabi inaan idinka kuuri isiisiin, ma rabi inaan wax ni weydiisto. Hebel u kaambeen gareyna iguma jirto, hebel doorta nima dhahay. Kuurihiina ama gata ama ku xisaabtama wax noolagu qabta dhaha. Laakiin hal unba ani niga codsan maanta. Hashaa niga codsani oo shuruud aan wada gelayna waxay tahay iskuulkan inaan soo camirno, dugsiyadiina la camiro, carruurtii la keeno. Camirtaan maxaa ka wadaa? In la keeno ciyaalkii la keeno. Weli macallinka waxaan kula dardaarmayaa, biyo Ilaahay wuuna siiyey, ceelal baa suran. Cunuga iskuulka markuu soo aadayo, sida annaga kaararka noolaga fiirin jiray, inay ciyaalka dharkooda loo dhaqo. Nadaafadda waa aad muhiim bay u tahay. Loo soo labiso cunuga, shaatiga hadduu dilacsan yahay laakiin uu dhaqan yahay, waa wax ka muhiimsan malaha. Waxaan xasuustaa hal shaati, waa hal shaati ah, habeenkiina waan dhaqi jiray, subaxdiina macdanka maarata intaan dhuxul ku ridaan ku feerin jiray, aan iskuulku aadi jiray. Adduunkan hadda waa hormare, ma garad? Ciyaalkii oo awaabsan la keena meesha. Taa waa taa inay ciyaalka la keeno. Ani ahaan markaa hadal waxaan ku soo gabagabaynayna waa yareynayna. Macallin kuusoo aaw, Raylana aaw, waalidkiina aaw, markhaati ka ahada. 48 saacadood ma aha 48 maalin, 48 saacadood macallin dadkan ha loogu keeno, mushaarkana ana halii weydiiyo.
Maasha Allah.
Macallinkaas Duqfaliir baan u soo mareen, Cali Nuuno waa u soo mareen, aniga asagaa wada xiriirayna, mushaarkiisa anaa soo diray, anaa asaga siina sida Cabdisugow kale. Laakiin maxaan rabaa? Guddigii waa kan, macallinka inay ayaga keensan. Ani macallin lama heshiiyo. Sheekada way weynaani marka haddii heshiis aan galno, mana aqaan inuu shaqo tago. Ayagaa la rabaa inay keenaan, ayagaa guddigii. Intaa waxaa sii dheer, Raila wuxuu ka hadlay watchman. Ani qof cunto kariya dantayda maaha, iskuul la oodayna dantayda maaha. Watchman macallin kuusoo aw, wiilkii maalin dhaweyd ila fadhiyaa, waan joog meesha. Cawad dambe iskuulkan ha imaado, watchman ha ka noqdo. Dadkan hadday diidaanna ayadaa u taalaa, hadday ogolaan hadda anaa mushaarkiisa jeebkayga ka bixin kaas.
Magaciis wiilkiisa ka maqlaan.
Daawud.
Waa wiil yar oo ii imaade oo dha iskuulkaasa ka shaqayn jire, mushaarkiiha laga gooste.
Welina shaqadii waan rabaa, anaa ku soo celin mushaarkiisa, lacagta uu qaadan 5,000 anaa bil walba asaga siini, idinkeena daniita maalim. Ninkaas watchman keli ma aha. Mas-uuliyadda ninkaas saaran waxaa waaya geedahan dhan inuu prune gareeyo. Pruning maxaa laga wadaa? Inuu hoose laamaha yar ka jaro oo iskuulku uu banneeyo, hagaajiyo oo uu ka xaaqo fargeetalisi. Galaas ma taaban karo, musqul lama taaban karo, laakiin compoundkan, xeradan iskuulka inuu ka shaqeeyo, wixii geed meel yaalo, cunug duraay dhan inuu xaaqo.
Arday badan ayaa ilaa iyo hadda iskuullada la keenay, waxaana jira guddiye isku dhafa oo arrimahan loo xilsaaray.
Iskuulka waxay ugu yar yihiin dadkii waa iska reebaadiyo, dhaqaalihii baa iska yar, waxbarashada aad uma fahansano muhiimadda ay leedahay. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu afar iyo shan cunug dhalay. Maadaama afar iyo shan cunug u dhalay, dhaqaalihiisiina uu yaroo meel uu ka shaqaynaynin, macallin kale oo maaragtay caawinhayan uusan jirin, sidii buu cunugo iyo laba ku keeni ku kaletan duur ku qaadahayaan. Abaara ba'anna waa dhaceen oo lala dhiga beelay. Marka sida aaweed baa ilmihii iskuulka ugu yaraadeen. Haddana insha Allaahu waan soo celinaynaa, waan keenaynaa, waan ku shaqo jirnaa. Haddaan waalidiintii iyo dadkii waayeelaha magaalada joogay baan nahay, inaan soo celinaan aad ugu faraxsannahay. Markay hay'ad iyo dowladdana inaan naga qabtaan baan aad u rabnaa.
Ilmaha iskuulka in lagu soo celiye waan u diyaar garownay. Nimankan Ilaahay noo keenay dhaheen ilmaha soo celiyana waan ku mahadinaynaa. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa, qof walow abaar baa ku haysay. Waagi hore abaarta waxaa ka horreeyey corona. Coronagaasaa xoogaa keenay iskuulladii nagala xiray, ilmihiina sidii bay nagaga yar baytimaaleen. Waxaa noogu xugay in haddana abaar mar labaadna gashay. Waalidiinta marka waxaan ugu baaqi inay ilmihii iskuulka ku soo celiyaan. Alxamdulilaahi, ilmihiina halkooda cunug walba galaaskiisa halkiisa uu ka sii wato.
Sababo ay ka mid yihiin abaaraha, macalin yaraan iyo waalidka tuulooyinka ku dhaqan oo ubadkooda qaarkood xoolaha raacsada ayaa loo aaneeyay inay qaar badan oo ka mid ah ubadka waxbarashada gaaray aysan soo xaadirin goobaha tacliinta.
Ardayda iskuullada waxay uga maqan yihiin horta hore saameynta weyn ee ku haysato waxaa waaye abaarihii hore dadka qabsadeen. Yaa dad badanna xoolihii baa guureen, waa la hayaamay, halkaa iyo haamey iyo meelo dhedheer baa laga dhacay. Caruurtiina xoolihii bay u raacayeen, saasa loo qaatay. Mideeda labaad waxaa waaye ilmaha waxaa waaye waalidkii oo macallin joogo oo wax yar laga siinayo yay qaarkood ka cararaan. Waa sida Haa.
Macallin yaraan waay. Okay, barnaamijkan in ardayda iskuulka lagu soo celiyo ah hadda maxaa ilaa iyo hadda dadaal aad ka samayseen?
Waan dadaalno oo aqal aqal baan u galnay, guri guri yaan u soo marnay, ani iyo guddigii la joogo la shaqaynaye oo afar nin eh, saddex nin iyo hal gabar eh oo maamada eh. Marka ilaa iyo 30 iyo wax hadda waan keennay. Wakaa.
Ilaa 30 cunug?
Haa, 30, 30 maaha, 41 wax eenkaa.
Ilaa hadda intaan shaqada bilownay 41 cunug baa iskuulka soo celinay, sidaa dheh.
Nacam, 40 yaa.
Sidaa ayadaa dheh.
Ilaa hadda 41 canug ayaan keennay, laakiin 41-gii maanta ma wada joogaan. 41-gii maanta ma wada joogaan. Haddana dib baa loo guran dadkan. Waxaa waaye dhib baa jira oo dadkii lama fahansano the importance, muhiimadda tacliinta ay leedahay.
Waalidiinta maxaa ugu baaqi lahaa?
Waalidiinta waxaa ugu baaqi lahaa, inigaa wakhtigiina dhume, ilmahana waajib baa inaga saaran inay wax bartaan. Marka ilmihii inay tacliin la keeno, waxaani lii baro, hadhowtana maciishadooda dambe ayaga ay ismaamulaan.
Halkan waa iskuulka Maleyley, waxaana waalidiinta lagu dhiirigelinayaa inay ubadkooda iskuulada keenaan.
Markii aan soo galna, kow maxaa laga qaraa dhaqan magaalo. Markii magaalo la soo dego, maxaa laga bilaabaa? Iskuul iyo dugsi.
Iskuulkii iyo dugsigii markii aan bilownay, dugsigii ilmihiisii way buuxaan. Dugsi kastaba aad tagtaba wuu ceerinayaa, iskuulkiina waa ilmo la'aan. Sababtaa maxaa dhalay? Iskuulka kuwana iskuulka loo qaybiyo, kuwana dugsiga loo qaybiyo ma ahaan jirin. Kan dugsiga dhiganaya maadadan inuu dhigto la rabo, dugsigana inuu buuxa, iskuulkiina dhala. Maxaa dhigay? Dabeecad. Dabeecadii baa dhigtay. Ruuxiin dhooladaha wax gar wadaba hadduu lahayn oo dariiqii uu mari lahaa iyo godku ku dhici wax ka wareejiye lahayn, hantaq buu ku dhacayaa. Hadda cidda Maleyla hantaq bay ku jirtaa maanta. Godka u dambeeyey ruuxii lagu madaxiisii baa sii muuqdo. Walaalaha noo imaadayow, haddaad naga bixisaan oo ishii la mari lahaa aana tustaan, waad u mahadsantihiin. Waan
Odayaal haddaan nahay, inta hadlaysa annagaa u badan. Ilmo fara badan, ilmo fara badan oo standard 8, standard toddobaad, lixaad leh, qur-aankana xagga kor iyo hoos dhamaystay yaa joogi jiray iskuullaha, iskuulkan ku jiri jiray. Ilmihii ayakaa maanta wax joogaal ma leh. Nin ilmihiisa meel kale oola cararay, qaxooti oola carariyaa, shanta abaq oola carariyaa, geel raacsayaa, ari raacsaya oo ijaar ka dhigayaa. Ilma fara badan oo qiimo badan qur-aankana dhammeeyaal baa jiri jiray. Ilmihii kolkay wax fahmeen oo toddobaad iyo lixaad meelaha ay madaxa geliyeen, waxna fahmeen ba, waxay arkeenba yay didalo carareen. Cunuguu iska tegey, Gaaris buu iska aaday, kuwa wuxuu aaday shanta abaq. Ninka hadda magaalada Jeemanku waa Sheekh Mustafe, ilmihiis kulli waxay ku jiraa Gaaris. Dadka kalena waa dad iska cawaan oo iska xoolo dhaqato oo iska geelley. Hadda hadduu Ilaahayna keenay, intan inta badan irmastaha annaga annaka eednaa iyo annaka duqayde, annakaa is eedno oo taftu isku gallay. Hadda waxaan rabaa hadduu Ilaahayna keenay oo sanadkan hadda cusub aan gallay, dadku hadda Raila ku jiro, Macallin Kuuso ku jiro, walaalahayna oo dhan isbeddel inuu lagu suubiyo. Ilmihii geela la jiray ama ariga ijaarka raacayay, cunug waxaa jira ninka Nuursho Ibraahim la yidhaha, wiil waxaa jira qur-aanka dhameeye oo maalinkii iidda la joogo ilmaha dadkii haa loo akrinayay. Wiilkiisi markuu toddobaad uu joogo wuu sii qaaday, shanta aqub geeyey. Ilmihii reer shanta aqub imtixaan lala geeyay, berimo u qaatay, standard 8 buu hadda ka qayb galay. Ilmihii oo kale duurkan jiro aw aan fure, wiilkiisa ari buu raacsadaa, waa asagoo kale. Geedi Maxamed oo Siciid waa asagoo kale. Axmed Weli waa asagoo kale. Luul ilmaheed waxay la carartay Ifo. Maanta ilmaha haddii keeno imtixaan aad ka qaadaan la adiga Kuusow, toddobaad bay maanta sideeda waa ilmihii geli lahaa. Qur-aankana way xifideen. Ama annaka odayaalka aan yeelno ama hirmastaha annagaba hanaga yeelne, aad baan u furarnaa. Ee haddii Ilaahayna keeno, waxaan rabnaa kor inaad noo qaadaan oo noo kaalmaysan. Warka waan ka baxay, nabad waay.
Ilaan xoololey baan ahayn, geeley baan ahayn, dad soo guura ahayn, inaan mustaqbal yeelano oon meel ilmahanada ay wax noo bartaan oo annagiibu duurna dhumiye aan ku nasanay ahayd. Nasashadii aan u socona dowladana yeesha, dad xumana yeesha, waxa islaamka caalamka lama qabno wuxuu uu qabo. Oo sababta oo annaga tuuladan hadda aan deganahay waxaan u maleen markii qoys qoys loo tiriyo 150 qoys way dhanta waxa hadda degan saacadan. Waa markii calaa aqal la dhaho. Nin ilmihiisa uun wax baranayno oo ama buuq qaadaynin ama loox qaadaynina ma jirto. Waxbana yaan la siinin dowladda keli dhaliisha ee dadweynahana dhaliisha wuu qabaa. Oo sababta ay tahay nin walba ilmihiisa, nina geel buu raacsaday, nina ari buu raacsaday, nina magaalo kale oola doonta. Ruqo ninkii lahaa ku jiifta ma kacda, ma maqash. Eedda dowladda waxaana dosha looga saarin horta annagana waan qabnaa, waa inaan dhaliisha annaga aan qabnana aan qaadanaa. Anigan kula hadlahaya shaqsiyan Luul ahaantey markaan ka hadlo, caruurtey wax inta ii dhigta ma laho, guryaha iigu dhisan, ilmahan ku dhalahayaa, waan deganahay. Meeshii inaan wax ku barsado oo ay ilmahay wax ugu bartaan oo edabtooda ku ogaado oo waxbarashadooda ku ogaado oo wixii dulligooda aan kala dagaalamo ay ahayd intay ahayd. Nin walba hebel wuu la tagay, haa adna la tag baa meesha taallaa. Haddaa middaa la soo afjareynin, maalin walba dowlad intay geedkan iskugu soo yeerto, wax sheeg sheegto, buug iyo qalin intay naga qorto naga tagto, manafaacaad ma laho, wax ay noo gelina ma laho. Run baa fiicana moogta. Annaga xoogaa markii geeley baa noo, xooley baa noo, wax baan dhegta ku yar qabsana. Konsol ma qabtaan, imbihina ma qabtaan, tabajiifna ma qabtaan, wax aad qabtaan ma lehe, wax idan jecel oo idan rababa maba jirtaan. Annaga hadda qalbiganada yaa isdhahna, sababto waxaa la erjir intay aragtay orgi baa u weyn. Inta aan aragnay haddee maxay ahayd Malayla ee ahayd oo waxbarashadanada ilmahanada meesha inay noogu bilaabaan oo noogu tacliimaan oo adduunka aan ka qayb qaadan, aan ku fikirno, aan ku tashanay. Haddaan hooyooyin nahay ileen dhib baa qabnaa, soo ma ogid?
Tii ayadaheed intaan ku tashanay, aan isqaabaalnay, magaalada aan soo degnay, ragganadii aan hogaaminay, aan imaanay, geeli la gaday, arigii la gaday, lo'dii la gaday, guryo cadcad la dhisay. Waxbarashadii waan ka liidanaa. Meel ay noqotaba, ama dowlad ha nagu jiifto ama annaga aan isku jiifno, kolley waan liidanaa. Haddii taa ayada haddaan waxbana looga qabanayna, buug maalin walba intii meelna loo keeno, qaraf qarafna lagu siiyo, laga kala dhaqaaqana la dhegeysto, waxba nooguma filno. Bil baan qaban, mid walba shaar cad iyo macaws cad buu noo soo xiran. Subaxda ayada baabuur cad baa naloo keena. Magaaladii waa la soo didiyo oo waa la keena. Subaxda ayadaheed baa meeshii looga dhaqaaqa. Maxay wax noogu filnaatay? Anaga waa inoo tarta, waxay noo tartay waa ma jirto. Marka sidaa ayada darteed waxaan rabaa haddii aad noo imaateen oo Ilaahay kulankiina abshir horta ha nooga dhigo.
Magacayga waa Cabdullaahi Mahad Maxamuud. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qalinjabinteeda aan inaan maanta helo shahaadadeeda diploma oo aan waqti badan sugayay kadib secondary level. Maanta lama soo koobi karo farxaddeeda. Waxaa kaleeto aan ku dhiirigelinayaa asxaabta kaleeto ama dadka qaxootiga ku nool ama dadka host community qaxootiga agtiisa inay ka faa'iidaystaan sideenoo kaleeto, ayagana ay raadiyaan koos, sababtoo ah mar walba Help Dadaab waa la helaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Cabdi Aadan, Cabdi Cali Khaliif, kaasoo noo suurageliyey annagoo gurigeena joogno inaan UK wax ka barano, jaamacadda UK ku taalla aan ka helno. Waxaan leeyahay billahi tawfiiq.
Magacayga waa Nasre Maxamed Cusmaan. Waxaan u mahadcelinaynaa Cambridge founder, Help Dadaab Charity founder Cabdi, dadaalka uu noo sameeyey iyo heerka maanta aan uuna gaarsiiyey waa heer aan aad ugu mahadcelinayno. Waxaa kaloo aan baraarujinaynaa gabdhahana lamid ah inaysan ay aqoonta qof wiilasha ayna gooni u ahayn, waayo hadda waxaa u badan waxa maanta mar walba wax dhiganaya wiilal. Waxaan gabdhaha ku baraarujinaynaa inay wax bartaan. Waxaana leenahay kor usoo kaca, isku daya inaa wax baratiin. Aad baa ugu mahadcelinaynaa Help Dadaab Charity, especially Cabdi the founder.
Magacayga waa Maryan Axmed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabisay Cambridge. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qalin jabiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa our founder Cabdi ee dadaalka iyo juhuudka uu ku bixiyey inaan heerkan soo gaarno. Waxaan leenahay kheyr Allah ku siiyo. Midda kale, waxaan kaloo baraarujinaynaa haweenka iyo maxaa la dhihi ee ardayda sidaanadoo kaleeto oo kambiga ku nool iyo meelaha kaleeto. Waxaan leenahay waxbarashada mar walba way joogtaa. Waxbarashada mar walba waxaa la rabaa inay gacan sare la siiyo, yaani la dhihin eti girls aa tihiin ama waxyaalahaas, yaani la dhihi we are empowering you.
Xasan Macalim Nuunow, ku nool xerada qaxootiga, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xerada la yidhahdo Xagadheera. Maantayto waxaan zaa'id ugu faraxsanahay in Ilaahay ii suuro geliyey inaan dhammeeyo waxbarashadaydii qaybteedii koowaad xagga dugsi sare, kadib heer jaamacadeed dibloma inuu ii dhammaatay ayaan Ilaahay oga mahadnaqayaa. Farxad weyn bay ii tahay. Waa maalin ii qaasa, maalmaha kale iiga duwan. Farxaddaasi kadib waxaan zaa'id ugu mahadnaqayaa oo mahadnaqaas u dirayaa walaalkeen Cabdi Dhagajuun, oo ayadoo la ogyahay dhalinyar badan inay ka tageen xeryaha qaxootiga, oo isxilqaan badan sameeyey, dadaal badan sameeyey, isku dayey inuu initiate gareeyo charity-gani, taasoo caawinaysa ay ka faa'iidaysteen ilaa boqolaal arday. Marka waan oga mahadnaqaynaa dadaalka badan uu sameeyey. Dhalinyarta kaloo maqan waxaynu leenahay oo dibadaha aadeen, innagana sidoo kale dadkiinii iyo dalkiinii iyo qaxootiyihii aad ka tagteen isku daya inaad charity noocan oo kale u abuurtiin, baahiyaalkay qabaan mid ka mid inaad aad ka tirtiri kartiin oo wax uga qaban kartiin isku daya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ala magacayga waa Aadan Cabdulaahi Maxamed. Maanta dareenkayga waxaa waaye lama soo koobi karo, waayo waxaan helnay aniga iyo dhallinyaradan saaxiibyaalkay aba higsiga dheeraa aan sugaynay. Mahadnaqa u koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala. Midda labaad, walaalkeen Cabdi Aadan Dhagajuun dadaalka badan uu ku bixiyey juhdigan iyo waxbarashadan dhallinyaradan u garab qabtay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa cilmiga aan ka barana meeshan inaan ku anfacno dalkeennii, bulshadeen aan ka imaanay iyo dadkeenni naga dambeeyaba, insha Allahu tacaala. Waxaan farayaa walaalkeen Cabdi Aadan Dhagajuun, maanta shahaadadan aan qaadanay, sidaan u sheegaba waa ballanqaadkan waan sameynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa marka inuu noo sii meelihii hore uu sii gelgelayay uu noo sii galo, sifa aan usii helno degree iyo wax kasii dheerba, insha Allah.
Halkii kale oo asagana ardayna lahaa Maanta farxadda ama wixii meeshan aan iskugu imaan ma soo koobi karno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo wada shaqaysay, ay ka mid yihiin Cabdi Aadan Khaliif oona ku magac dheer Dhagajuun ama DJ. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda ku garab siisay ama samafalkan inuu qabto dhalinyarta aan tabar haynin ama waxa ama shahaado kale ama waxa aan iska bixin karin ee uu saacideeyey. Hay-addaas waa Help Dadaab, aan u mahad celinayaa. Hay-adaha kale oo ayadana dhalinyartan ayagu waxbana aan ka siinin ama oo A and B kala saari karin wax soo baray oo ayakana intan soo gaarsiiyey oo intaa tiiri kusoo tacabeelay, ayakana aad ay ugu mahad celinaa. Hooyooyinkii aabihiina dhalay oo na soo barbaariyey oo nagu dhiirigeliyey inaan wax baranno, maadaama aan dad qaxooti ahayn oo waddankeennii aan ka soo qaxnay, tabar aan wax ku baran aan haynin ama lacag wax iskaga bixin ama isbitaal, intaa ayaka nagala tacaalay, aad ayaa ugu mahad celinayaa. Marka niyohu waxaa waaye dareenkay maanta lama soo koobi karo. Waxaan adigu aan dhaha ma garanaaye, waa un mahad celin aan la soo koobi karin, insha Allah ugu mahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayaa mahad iska leh, Allaha noo ogolaaday, Allaha ee ma garanaysaa fursaddan qaaliga ah na siiyey ayaa marka hore aan u mahad celinayaa. Kabacdi waxaa kaloo u mahad celinayaa ninka hindisahan iska lahaa ee ah Cabdi Aadan Khaliif. Waa nin dhalinyaro ah, kusoo koray xeryahan qaxootiga mid ka mid ah Xagardheera, kabacdina fursad u helay wadamada kale, laakiin wuu ka bedelan yahay raggii naga tegey. Maxaa yeele Xagardheere ilaa Dhagaxley, Dhadhaab waxaa ka baxeen dhalinyaro fara badan, laakiin asaga waxaan u aragnaa inuu yahay nin haldoor ah oo ka bedelan raggii meeshan ka tegey. Maxaa yeelay wuxuu u fikiray dadkii uu ka tegey. Marka saddexaad waxaa kaloo nu mahad celinayaa hay-adda mashruucan ka caawinaysa ee la yidhaahda Help Dadaab iyo deeqbixiyaalkooda. Marka waa mahad. Kabacdi waxaa kaloo mahad celinaya dhalinyaradii wax ka baratay, ma garanaysaa, maanta qalinjibinteeda aan u taagannahay muddada halka sano ah, ayagana dadaalayeen, dadaalkooda ha sii wadaan, maasha Allah. Waxbarashada dee waxaa la dhahay min almahdi ila luxdi, waxay ka bilaabataa dherebta, waxayna ku dhammaataa ilaa aad ka dhimato, waxbarashada way soconaysaa. Marka waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, maadaama 30 sano halkan aan joognay, dhalinyarada noocan oo kale ah mar walba waxaan ugu duceynaynaa ama dhiirigelinaynaa inay sii kordhiyaan waxbarashadooda iyo kuwa waxbarayaba. Waan garanaynaa mashruucan meelo badan ayuu ka dhul bilaabay. Waxaa kaloo maaragtay Cabdi Aadan Khaliif ku dhiirigelinaya mashruucan inuu Dhadhaab kaligeed ku reebin oo ma garanaysa haddii la heli karo lasii ballaariyo. Maxaa yeele hadda waxaan ognahay inuu deegaanada fara badan oo localskii iyo refugee labadaba ay ka faa'iidaysteen, laakiin waxaan jecelnahay weliba dalkeennii hooyana in lagu sii daro, lasii zaa'idiyo. Maxaa yeele dhalinyaro badan oo fursad noocan oo kale aan helnaa jirta. Waxaa kaloo jirta shahaadadan waa international level, ma aha national level. Meel kastoo caalamka aad ka tagto waa ku shaqaysanaysaa. Marka waa shahaado aad iyo aad muhiim u ah. Haddii waan garanaynaa inay ma garanaysaa COVID uu jiro, mar degree la bilaabo, laakiin degreeda haddii lasii socodsiin karana waan soo dhiirigelin lahayn. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalkeen Baaruud oo mar walba jecel in akhbaarta Dhadhaab uu gudbiyo. Oo waa dee adduunku waa laba: wax u sheegid, wax siin waay. Wax sheegitaankan waa qaali, waa wax ugu horreeya fursadda. Marka asagana waa mahadcelinaya, waa mahad celinaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Haddaan ahay nin qaxooti ah, waxaan u bartay UN inay wax iga bixiso waxbarasho, laakiinse maanta waxaan fursad u helay inay hay-addan Cambridge International College iga bixiso waxbarasho oo free ah oo waxba shilin aan ka bixinin, waana diploma course ah. Wallahi been ma sheegi karo, aad baan u faraxsanahay, farxaddiina lama soo koobi karo, waayo intaan qaxootiga joogay ma arkin hay-ad sidaa ii caawisay ama i garab istaagtay ma arkin. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Cambridge International. Maanta waxaan haystaa diploma, taas oo markii Kenya qof iska bixi la 200,000 bay ku istaagaysaa waxbarashadiisa, laakiin maanta waa lacag la-aan baan ku bartay, waana ku bogay qalinjibinteeda, waana ku bogay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya Cabdi Aadan Dhagajuun oo ah ninka hogaaminayo ama micnaha oo dardargelinayo inay dhalinyarta ka faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah baan aad uga mahad celinaya. Waxaana ka codsanayaa hay-addan Cambridge International ama jaamacaddan, waxaan ka codsanayaa fadlan inay fursadaha ay sii badiso, ay micnaha ay kasii badiso halkan hadda aan joogno, waayo waa laga yaaba inaan yarnahay, laakiinse aan ugu yaraan 500 arday sanadkii inay qalin jibso ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo halkan aan uga mahad celinaya dhammaan ardaydii aan isla qalin jibin muddada dheer sanadka aan isla qaadanay. Waan ku faraxsannahay maanta inaan halkan ku wada kulanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta i garab taagan. Magacayga waa Aways Mohamed Abdi, waxaa ka socdaa xerada Xagadheera. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baratay Cambridge International College.
Oo maanta qalinjibintii halkaan u taagan. Marka waxaan ahaynay lotkii groupkii maanta lixaad oo qalinjibina ayaan nahay. Programkana inta hadda arday ah oo la siiyey inta sano ay bixiyeen waa 7 sano. Sanadka toddobaad waa kan. Graduationka la qabtana waa tii lixaad. Marka asxaabteyda dhammaan course-ka aniga aan sameeyeyna oo waa logistic aan sameeyey. Marka teamka asxaabteyda aad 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 ayaan ugu faraxsanahay maantana halkaan aan ku wada kulanno oon maalinteena farxad ku wada qaadano. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo because saaki shalay markii lagu dhahay xafladii qalinjibinta, maalmahan dhan dadaalka waxaa wadnay qaabkii ay noogu suurtagali leeday oo ay noogu hirgeli leeday xafladan. Rabbi subxaana watacaala ayaa inoo fududeeyey. Maantoo taariikhdan ay tahay bishii labaad 10-keeda, maalin khamiis ah, aan iskugu imaanay hotel ku yeelo degmada Dhadhaab oona ku kan dhacaysa xafladan halka ay ka dhacayso. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo, aadaa ugu faraxsanahay. Shahaadadeyda ayaa loo guddoonsiiyey. Marka waxaan rajeynaya inaan halkaas kasii wado waxbarashadeydii iyo horumarkayga, halkaa aan kasii wado. Ilaahay ii suurtagelina mar walbana waxaan leeyahay alxamdulilah. Marka aad baa umahadsantahay adigana ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdi Aadan. Maanta waxaa qalinjibiyeen qaybtii lixaad ama dufcaddii lixaad. 7dii sano oon shaqada aan wadnay, sanad walba ayay qalinjibin jireen. Taarikh 5 bishii sagaalaad sanadka aan soo dhaafnay dufcaddii shanaad baa qalinjibisay. Maantana dufcaddii lixaad ayaa qalinjibinaysa oo bishii labaad ee February. Waxaana loogu talagalay inay maanta qalinjibiso 113 arday oo mix ah ama sana isku dhex jira, rag iyo dumar ah, ka kala imaadeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo gaagagaarka dadka deegaanka ee reer Dhadhaab, kuwaas oo la dhaho Kenyanska ama dadka Kenyaanka ah. Waxay barteen courses kala duwan. Maanta shahaadooyinkay qaateen iyo diplomarka waad arki kartaa. Waxay barteen, haddaan kuu soo qaato subjectiga ama sana course-ka la yihahdo human resource, logistics, business management, international relationship, courses aad isku fara badan oo isku dhex jira ayay barteen. Midda ugu farax badan ayay ahayd, gabar baa waxay sameynaysay accounting and finance management. Gabadhaas ayaa maanta keentay grade aad aan ugu faraxno oo international diploma qaadatay, sababtoo gabdhaha badanaa course-ka ma jecel, way adag tahay, laakiin midda lagu farxa middaas ayay ahayd maanta. Mashruucan waxaa maalgeliyaa dad ajaanib ah oo ganacsadayaal ah oo la yidhahdo afka qalaad lagu yidhahdo private donors ama shaksi deeqbixiye ah ayaa maalgeliyaan. Waana laba dumar oo isku tageen. Aniga ii soo wakiishtaan mar walba ama sanad walba iyo saaxiibadeyda waddanka joogaan. Qaabkaas ayaana loo maalgeliyaa. Laba caqabadood ayaa jiraan, waana laba waqti. Ardayda markay cusub yihiin oo wax barasho raadsanayiin, waa taagan yihiin oo way ku dhibayaan, waa kula joogaan. Waxbarashadii maalinta la siinayana way joogaan. Laakiin labada la helin waxaa waayo maalinta qalinjabiska oo ardayga la rabay inuu imaado shahaadadiisa inuu qaato iyo maalinta imtixaanka la sameynayo ugu dambeeyey. Labadaa caqabadood baad naga heystaan, laakiin sesaan rajeynayno sanadaha soo socdo xal unbaa imaan doono, sababtoo waa ogtahay wax markuu cusub yahay caqabadiisa waa badan tahay, laakiin markii aad dhex gasho xal baad u helaysaa. Mashruucan hadda aan kula hadlaya waddanka Kenya, Dhadhaabtan wuu ka socdaa, Kaakuma xerada laay wuu ka socdaa, Kalobeyina wuu ka socdaa. Waxaana ka bilownay last year oo 20 arday lagu bilaabay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo. Waxaa samaysay 20 arday imtixaanka, 18 baa baasta haddaan sheegayay. Shahaadooyinkoodiina maantay soo galeen Nairobi, berrina waa la dirayaa annagoo u wakiilanayno Koonfur Galbeed dowladdeeda. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada wax baratay laba inay sameeyaan. Hal, inay waktiga iskaga dhumin inay malayacni iyo tagni iyo meel fadhi. Secondly, waktigooda ay freega yihiin ama waktigooda ay nasashada ku jiraan inay caawiyaan. Midda ugu muhiimsan, haddaad qur-aanka taqaano, cunuga yar qur-aanka bar. Haddaad maadi taqaanana, cunuga yar oo maadiga iskuul kugu dhow tag, one hour cunugaa yar wax soo bar adigoo iskaa ku shaqaynaysa, sababtoo ah waddanka hadda xilligaan joogno waa xilligaan annaga garab qaban lahayn kuwa naga hooseeya, naga yarar, si aan u gaarna meeshaan hiigsanayn. Waad og tahay aqoonta waddan haddii la burburinayo aqoonta laga gala, laakiin haddaa annaga ku kasto wax barno, nin walba uu fahmo aqoon waxay tahay, horumar ayaan gaaraynaa. Annagaan noo baahan inaan isgarab qabano. Waa international certificate ama diploma.
Midkaa u taqaano waad fiirin kartaa arday.
Dadka ku dhaqan tuulada Macalimiin ee Lagdheera oo iyagana dayactir loogu sameynayo war ay biyaha ka cabi jireen, balse sanooyinkii lasoo dhaafay duugantay ama aysan biyo gelin.
Xad aad iyo aad u weyn oon lasoo koobi karin baan dareemahayaa. Mheshimiwa Saytuun, waxaan leeyahay abaalka Ilaahay baa gudi karaa. Nin galo abaal waa la arkay, laakiin nin guda lama hayo. Waxaanun leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay kun jeer.
Wuu soo ajiibay, wuu soo jawaabay. Taragtadaa xiimaysa maanta asagaa noo keena. Soo sidaa maaha? Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Muraadka uu leeyahayna Allah u sahlo. Annagoo dhan baan u ducaynaya sabab.
Inay ma aragte uu wartanayto uu isa soo bixiyey oo uu yidhi aniga ajir baan ka raadsanaya. Ma aha campaign. Qofka yuusan u fikirin inay campaign ay tahay. Wixii siin iyo saad waa la kala soocaa. Waxaa weeyey inuu ma aragta ajir inuu ma aragta ka gurubsado oo ajir uu ka helo iyo wartanayto intuu foolxumadeeda arkay oo dhowr jeer uu imaaday, uu warwareegay iyo wuxuu arkay bal inuu ma aragte bal horta uu bilaabo.
Wiil shicibee oo weli aan dowlad soo gelin, marka horena tartamay oo weliba aana dooranin, hala yar naga helay oo walaalkan yaa maanta fiirin waayey dhibkanagi oo noo soo kacay oo noo keenay taragta noo keenay oo dhibka annaga xajin waayey. Kheyr Allaha siiyo.
Cabdiqani, waa mahadsanta horta. Maanta saa macallimiin oo u soo gurbatay waa mahadsan. Mahad baan kuu celinhaynaa. Anaka ciddeenna way dhammaanaysay. Dad tacsiye u baahan.
Marka waxaan u mahad celinayaa horta awalan walaalka annaga Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo isqaamay oo ka danqaday meeshan degta ah oo bahalihii ku dhammaadeen oo dadkii deganaan oon ugu dhammaan laga kala cararay, inuu noo keenay maanta taragta baloos nooga bixisa carradii.
Horta waxaa midda koowaad waxaan u mahad celinayaa walaalkeen oo arrintan noo yaboohay noona bilaabay.
Marka muddaan ku oomanahay baldooskan. Baldooskan markay biyo noo galaan muddo adig ku dhawaad sanad ku dhawaan cabnaa, 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood waan cabnaa. Haddana waxaa Ilaahay xukme inay wakaab yar iska noqday oo cirkaba duu hooro dhaartu dhaari u horun intay garbooyinka biyaha ku jiraayen kilix ay ku jiraayin oo iska guursamayaan.
Ree macallimiin haddaan nahay dhib baan qabnaa, oon baan qabnaa, dhibaato waxba nagama maqno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa in naloo taageero oo aan Ilaahay waa ku reeyahay walaalkaas na soo xasuustay, annagana aan xasuusanno asagana.
Buldooskan waxaa markuu sidii saxda markuu ah waxaa laga cabaayay 8 bilood, laakiin maanta haddii uu roob uu ku da'a hal bil baa laga cabi, kuddi wuu dugmay. Marka magaaladana meesha ay maaragtay ay biyo ka cabayso oo ma nafteeda maaragtay ay tahay waa buldooskan. Mashiin ma qabna annaka, dhulkaana waa dhul oo mashiin lama aha, waa dhul buldoos baa lagu cabaa. Buldooskan markuu gurana dadka biyo iska dhaanstaan.
Qayb qaadano arrintan waa arrin fursad ah, arrin xataa campaign iyo siyaasad ma aha. Wax hadda siyaasa misane ma taqaannaa ama riyaa ama istustus horta arrintan uma samayn hayno. Arrintan waa arrin laga danqaysto. Waxaad noo sheegteen reer macallimiin wartan waagi si fiican ay u qodneed ilaa 8 bilood in laga cabi jiray, soo maha? Haddana xataa hal bil biyo lagama helo. Marka 7 bil baa u dhexaysa, 7 bil oo biyo booyad la gadan hayo, kolley taas waaba ceertow baan filahayaa. Insha Allahu tacaala cawashadii aad noo keenteen waan idinka ajiibnay, garabna waan idinku siinaynaa. Wartanna insha Allahu tacaala waan xaaqaynaa, Ilaahay roob ha noo keeno. Ishana waan loo feydi insha Allahu tacaala. In alle intaa idinka ku qanacdaan oo dhahdeen waa bes baa horta la qodi. Kadib insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan fenski iyo waxyaaba aan ogeyn hadda loo baahan yahay ayaa noola sheegay si xayawaankii uga badbaado. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iskale oo fursaddan qaaligana siiyey. Ilaahay hadduusan raalli ka ahayn dulqaadkan iyo hawshan fudud ma aan helneen, soo maaha? Horta waxaan wadnaa wuxuu Ilaahay raalli keliya, Ilaahay baa noo fududeeyey. Marka labaad reer macallimiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo inta arrintan soo qaban qaabisay oo garab nagu siisay annaga lafteenna fursaddan inaan ka qayb qaadano. Arrintan waa arrin fursad ah, arrin xataa campaign iyo siyaasad ma aha. Waayo waxaan ogahay aniga reer macallimiin waa horoon imaaday, si fiican baa lii soo dhaweey, si fiican baa lii qaaday, soomeen? Wax hadda siyaasa misane ma taqaannaa ama riyaa ama istustus horta arrintan uma samayn hayno. Arrintan waa arrin laga danqaysto. Waxaad noo sheegteen reer macallimiin wartan waagi si fiican ay u qodneed ilaa 8 bilood in laga cabi jiray, soo maha? Haddana xataa hal bil biyo lagama helo. Marka 7 bil baa u dhexaysa, 7 bil oo biyo booyad la gadan hayo, kolley taas waaba ceertow baan filahayaa.
Insha Allahu tacaala, cawashadii aad noo keenteen waan idinka ajiibnay, garabna waan idinku siinaynaa. Wartanna insha Allahu tacaala waan xaaqaynaa, Ilaahay roob ha noo keeno. Ishana waan loo feydi insha Allahu tacaala. In alle intaa idinka ku qanacdaan oo dhahdeen waa bes baa horta la qodi. Kadib insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan fence-ki iyo waxyaaba aan ogeyn hadda loo baahan yahay ayaa noola sheegay si xayawaankii uga badbaado. Waxaa intaa ii dheer, taa warta meeshaan ooga baxayaa, waana isku garabsanayna insha Allah. Nin walba oo ka qayb qaadan kara arrintan ayada ah, haddee duqeydii way ka hadleen, culummadii iyo aqoonyahanka way ka hadleen, yaa more than welcome, waad ka qayb qaadan kartaa. Laakiin annaga dad kale iyo hadda meel hadda uma fadhino runtii, annagaa isa soo qadinnay inaan hawshii qabanno. Wixii ajir rabo ama ka qayb qaadanaya ama garab nagu siinayo waa walaal fiyow, noo soo dhawaadana iyo islaamka kaleba. Waxaa intaa ii dheer, macallimiin haddii aan la hadlo, khaasatan dumarka, weli gaar ahaan umaana fariisanin. Dumarka waxaan ka codsan hayaa, ragga un baan aad show isku xiriirinaa baa layidhi, dumarka waa la yara xantaa layidhi. Ree macallimiin, dumarka waxaan u baahannahay inaan sheekaysanno, gaarna aan u yara baxno ilaa shantoo daqiiqo. Waxaan kaloo idinka codsanhayaa, dadkii oo dhan lama wada arki karo, soo ma aha? Waxaan idinka codsanhayaa dumarka reer macallimiin, guddi yar oo ila shaqeeya oo ku kalsoon tihiin inaad ii bixisaan. Arrintaasoo diyaar ma tihiin? Maxaa haada hoos bay u yar gaabneed. Dumar guddi in la isiisoo diyaar uma tihiin oo la shaqeeyo? Guddi adag oo waxaan rabaa aad ku kalsoontihiin inaad ii samaysaan, haddii safar loo baahda bixi karo oo meel kale tegi karo, haddii aniga aan fariin mise akhbaaraad aan soo gudbin raba aan ayaga soo maro, ilaa aan meeshaan rabna aan ka higsanayno. Arrintaasoo diyaar uma tihiin? Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga waan hadalkeena waan ka baxay, waana wada joognaa wartan iyo dhurwaageeda iyo howlaheedana waan ka wada shaqaynayna.
Nuur Bare Cali waxaan ahay kansalihii hore ee Faafi. Waxaan joogaa hadda aan ka soo hadlahay Xagardheere location. Idaacadda ayaa nala joogtaa, annaga ayaa u yeeranay. Waxaan rabnaa markaa in aan cabasho muujino, cabashadaasoo ku saabsan xuquuqtii aan lahayn in aanan helin oo ku saabsan xagga abaaraha, lacagtii dowladda ay sheegtay oo abaaraha ay ugu talagashay, maadaama meeshan abaar adag la soo maray, xoolaha ay dhammaadeen, dadka shacabka ahaa maaragtay dhulkan degan beerahooda waxay ahaayeen xoolihii ay dhammaadeen, wixii ka soo harana maaragtay ay irmaaneen oo meeshii baahi badan ay ka jirto. Ayaa waxaa jirtay in uu madaxweynaha ku baaqay in dadkiisa uu gurmad u samayn doono oo lacag maaragtay la bixin doono abaaraha lagu magacaabay. Waktigii iyada ahayd waa la qoray dadkan haweenka iyo macal raggaba, wax alla wixii kibaandhada haastooba qeengaar ahaa waa laga qoray, kibaandho lambar iyo telefon lambaa laga qoray. Waa la diray. Haddii la diray sidii yacni waa la diray lagu yidhi haddii maaragtay chiefafka, chiefka locationka haddii la dirana ilaa aminkan wax ay lacag usoo dhacday ma laha. Locationada kale oo jiiraanka ee waxay sheegeen in ay lacagihii abaaraha usoo dhaceen. Marka tii Xagardheer meeshay ku maqan tahay ayaan rabnaa dowladda bal inay dabagal ku samayso say ku dhacday, in maaragtay locationada kalena in laga helo, Xagardheer locationna laga waayo. Arrintaas ayaan cabashadeeda muujin haynaa. Awalo waxaan la hadlaynaa DC-ga maaragtay Faafi ee hadda Caalin Juqur weliba location joogo, DC-gaas ayaan la hadlaynaa. Waxaan rabnaa baana DC, adigaa dowladda meeshan madax u ah, chairmanka meeshan maaragtay districtga adiga waaye, dadkaas ku hoos joogo oo dadkaadi ah mayan helin xuquuqta ay lahaayeen, muddo ayay sugaayeen, wax usoo dhace oo telefoonada ugu soo dhacana ma jiro. Waxaan rabnaa arrintaasayto inaad dabagal ku samayso ilaa xafiiska county commissioner oo mukuubahaade, ilaa madaxweynaha. Adiga toos oo la hadli kartaa, xoolaha dooni kartaa inaan xaqi wax kaloon dooni hayno ma jiree, inaad xaqi location Xagardheere inaad noo raadiso ayaan rabnaa. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u diro maaragtay nimanka siyaasiyiinta laga doortay halkan uu hogaamiyo maaragtay mudanaha laga soo doortay deegaankan, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdikariin Cusmaan Rati. Mudane, dadkaadii abaarta ogaanta soo mare, gurmadna aan helin, hadda abaarta aan soo dhaafnay gurmadna aan helin, dowladda countiga iyo tan dhexaba gurmad aan ka helin. Meeshii marka dowladda ay tiri egan gurmad ayaa niila samayna oo maaragtay lacag baa niila siinay oo abaaraha ku magacaawneed, dadkaadii lacagtaas mayan helin. Marka adigaana nin mudane ah, adiga ayaa hataa madaxweynaha toos oo la hadli kartaa, meel kasta adiga ayaa geli kartaa. Waxaan rabnaa inaad arrintaasito dabagal ku samayso. Waxaa kaloon rabaa asagana inuu fadhiga iskaga kaco ninkii ahaa MCA wardka Fafi ward. Bana MCA Dadkaas waa dadkii wardkaadii jooga oo kuuraha kuu riday, haddana way qatan yihiin oo xuquuqda ay lahaayeen way waayeen. Iskaashada adiyo iyo bungeegaadaba iskaashada dowladda ayaad ku jirteen, ayaga aniga ayaa hadal nigala maqli. Dadka xuquuqtiisa inuu helo ayaan rabnaa, arrintaa ayaan ka daba jeednaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal magacaaga ku bilow iyo wixii aad ka cabanaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayda waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Yaquub Maxmed. Waxaan ka cabanhaynaa arrimo waxaa jiraan maalmahan dambe nagu soo zaa'ideen inta abaartan la galay. Magacyaal naga qori, waxaana lahay dadka ani lista qoraan ka mid ahay. Waxaana lahayd qoyskaad tihiin isa soo qora. Waan isa soo qornay, warqadii keenaana lahay, waan geynay, chiefkaan u dhiibnay. Waddadii iid ahayd sidii noolaga qaaday, locationyihii kale oo dhan lacagta way heleen baana la leeyahay. Annagana wixii waan waynay. Sababtii markaan gadaal usii raacnay ilaa had wax sababtii na siiyo waan waynay. Saa la ajligeedaan idaacadaha ugu yeeranay oo xaqeeni inaan sheegno oo waxayna naga maqnaay aan raadsano ama xildhibaanyaha aan u sheegano ama dadkaba uuna maqlo waxaan nahayo ayaan ugu yeeranay maanta. Wayna ku mahadsanyihin idaacadooyinka noo imaadeen. Waxaana jirtaa warqadii waa la qori, waa laga qaaday, qalinka waa la dhamaynay, juhdigaada iyo dadaalkaada oo dhan waa samaynaysaa, wixiina meelu ku tirmay ilaa hadda wax sheegi karo ma laha. Waxaana ku dhacday madaxdii wax dabagelay ma laha, oday dadkeeni waxna qarsanayo ma laha. Locationyaha kale oo dadka la qarsanayo ama wax laga sameynayo waa la siiyey waxooday. Annaga ilaa muddo wixii nala qoray ilaa gaal uu noogu soo laamlahay. Waxaan leeyahay haddii uu yahay ninka lasoo doortay b mudanihii kale MCA warniyahu dadkeenu uu qatan yahay, wuxuu ku qatan yahayna ilaa had lama fahmin. War arrimaha uu istaago soo ogaada waxa jiro. Waayo ahaan dadka hadduu qatanaado ma hadda waxaa la taagan waqti, waxaa la taagan yahay maanta nin kastaa ninku uu jeclaay uu xulanayo. Ogaada meesha iyada inuu dhib badan ama waxba hal kale badan uu niga imaanayo, uu wax niifeysgaraynayo haddii arrintaa iyada laga hadlayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaada ka bixin, su-aal haddaan ku weydiiyo, Bool 5 aan hadda ku sugannahay waxay leedahay chief. Cabashadiina chiefka ma la wadaagteen?
Chiefka asagaaba horta u dhiibnay alaabta nafteeda oo warqadihii aan u geynay. Dee asagaa la rababa naftiisa intan aan cabanayno inuu naga dhaho waxaan san wax u jira, wixii iyo wixii ma jiro. DC-ga hadda wuxuu nala joogaa Caanijuqur. Waxaan waa la gudbiyey, wuxuu dhahay waa la gudbiyey, wax dambe oo laga daba dirayo ma jiro. Wixii la gudbiyey dadka waa heleen, annaga laakiin maana helin. Saasaa jirta.
Magacaaga saddexan ku bilow, locationka aad joogto iyo muhiimadda dhalinyaro ahaan si hadda u fadhiiso saa bilow haye, ama af culimo ku hadal ama af dhalinyaro ka hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayda oo saddex maxaa waye Axmed Xasan Maxmed, Kooshin Xagar Dheere ayaan joogaa. Haddaan nahay dhalintii Kooshin Xagar Dheere, waan qatannahay. Waxaan ku qatannahana mar kastaaba wax baa nagala qora, mise xagga dowladda ka imaado mise xag kale ha ka imaado. Aa hore awaarihii sida u dhacda dadkii waa la wala qore. Haddii la wala qore dadkii asaga ahaa, al-aankan wax la hayo ma jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegayaa wadanaha laga soo doortay meeshan, Cabdikariin Cusmaan Rati iyo Xasan Xalane, maxaan u sheegayaa inay maaragtay dadkaas xuquuqtooda laga dabagalo oo maaragtay meel lagu tiro insha Allahu tacaala. Haddaan nahay dhalinyaradii meeshan location Xagardheere, mar kastaana waan qatannahaa. Al-aankan waxaan u raacanana waan garalanahaa. Maalin leyla waa nala qoraa, haddii nala qoro maaragtay wixii ma helno. Marka insha Allah maxaan u sheegi dowladda inay arrintaa iida maaragtay laga dabagalo oo maaragtay meeshii maaragtay wax lagu tire inay lasoo ogaadaa maaragtay aan codsanayn haddaan dhalinta nahay. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Haye, bal adiguna waxaad ku darayso, magacaagana ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygaan ku bilaabaya. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Buu Xasan. Waxaan ka hadlayaa arrintii oo abaarihii daar hore lacagtii la qore.
Haddaan nahay Bohol 5 locationkan aan joogno hadda, Bohol 5 waa deegaanka Xagar Faafi ayaa hoos tagtaa. Meelihii kale oo deegaanka Faafi aan hoosta ee maaragtay naala Yumbis, sida jiiraanka annaga Yumbis ilaa Calinjuqur, Wiilmareer, kulli way heleen ilaa Faafi. Annaga maana helin. Aniga kulley dadkii listi oo jifafka jifka soo qor dhahan ku jiray, qoyskiina soo qor buu dhahay, 80 iyo dhowr ruux baan qore. Waxaan u geeyey jiifka, hal qof kama helin, hal qof kama helin. Waan weydiinay arrintaa jiifka siday ku dhacday. Wuxuu yidhi anigu waan meeshii la geynayo waan geeyey, waan dire, waan lista ay dhiibteen waan dire. Kolley siday tahayba lacagta maan helin. Waa meesha iyada lacagtaas iyada eh dadka kale way heleen, annagana xaqi aan lahayn waan waynay. Dowladda waxaan u sheegaynaa xaqa inuu naga maqan yahay, meel uu naga maqan yahay iyada meel ha u yeesho intuu dhiisiga u weyn yahay ee joogaan Fafi subcounty. Iyo nimanka aan soo dooranay sida MCA-ga iyo MP-ga waan gaarsiinaynaa cabashada annaga. Si ahaanba haddaan nahay Bohol 5 dad xaqiran baan nahay. Marka had kelina ma aha, mar lababa waan xaqirannahay. Haddii wax ka imaadaan hay-adaha samafalka ama uu ka imaado dowladda oo laba meel, ama national government ama county government, dowladda Kenya ha ka imaado meel ay noqotaba, ama ha ka imaado hay-adaha samafalka, sideednaba wax gargaar ah hadduu imaado inta dadka xaqiran baa nahay. Marka mar kastaaba dadka qaxootiga uu saameeyey ee runta ah ee Bohol 5 way oo Xagardheere qaxootiga uu saameeyey ku dhowna annaga way wax nooga dhow qaxootiga ma jiro. Dadka qaxootiga uu saameeyey oo xagga daaqa uu ka nadaam guuriyana waa annaga inta badan. Marka wixii saa ah haddana xaqa annagii ma haysano, waan la'nahay. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay maaragtay xaqa annagii meeluu jiro ay noo sheegto, ay dabagasho, dabagal ay ku samayso sidaan ku heli lahayn, ama dadkii aan soo dooranay sida MCA-ga, MP-ga, gafanaha, women repka, senataha, dowladdii aasma aan dooran, dadkii aan dooran doorasho la gaaro kuraaga in dhigtaana cod naga rabaan, horaana aan siina, haddana rabaan dadka asagana inay wax anaga noo raadiyaan baan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka cabanahaynaa horta akhyaarta muslimiinta waan salaamahayaa. Salaan ka bacdi, waxaan ka cabanhaynaa dadweyne dhan oo tuulo degan baana. Waxaan soo dooranaa dad badan oo madax ah. Abaaraa nala dhe beri hore, xoolihii abaar baa gashay, saambuunshay balaa u raadinayna, lo iyo ari way dhammaadeen. Abaar baa niilo qolaa la dhahay, saanka baandha iyo xaansho iskugu dawadanay, wax Ilaahay untoo noo soo bixi ma laho. Marka dadka aan dooranay naftiis lacagti badan buu nagu hayaa, siduu baarlamaanka uu weyn yaho. Abaarihii wax 10 shilin la dhahay nooga imaaday ma laho, sidii un baan haddaba u sugahay. Marka allaan wax ka sugnaa abaarihii islaamka dadka wax wada helay, degmooyin kale oo dhan way heleen, laakiin annaga Bohol Faaf waxba ma helin. Sidaan uga baahana haddaba. Midka kale waxaan ka codsanhaynaa MP-ga Faafi iyo wixii la halmaalaba, saanki baan intaan fara iskaga bixinay aan u goosanay oo noogala qaaday Nairobi ay kibaandhahii ilmahana waxay yiran yihiin, wax noo soo baxay ma laho. Kibaandhahii MP-gi hadduu doonana nooma keeno, wax yaroo dad oo kibaandha yaraa usoo baxday, ilmahayna kulli kibaandhadood ay maqan, waxay ku maqan tahona makasayno. MP-ga haddaan wacnona taleefon nagama qabanaay, council lamaba ku raynana, weligayna ma arkin. MP-gina lamiduu noo noqte, kuwii madaxdii lamid ay noqteen. Waxaan ka codsanhaynaa muslimiinta qaaliga maanta wax naga duubayan warkaan inay si fiican u gudbiyaan oo dadka wuxuu noo hayo oo Ilaahayna nooga soo qaado, kibaandho noqotaa iyo lacag noqotaaba, qaylidayna in meel kastaba la gaarsiiyo yaan rabnaa. Intaasaan walaala nin sheegaynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha hadda uu na su-aalay Bashiir, cabashadiina inteed gaarsiiseen? Cabashada awalo horta chief locationka ayaan gaarsiinay oo aniga waan la hadlay. Anigan waxaan ihi, "Chief, maxaa dhacay? Dadkii weli wax uma soo geline, meelihii kalena wax ayaa ka bilowday." Wuxuu u yidhaahda, "Aniga waan gudbiya listi, meelay ku maqan taho ma garanayi." DC-gan haddana la hadlay. Aniga DC-gaan la hadlay. DC waxaan ku yidhi, "Bana DC, dadkan laga qoro Xagar Dheere location ma helin lacagta abaaraha. Marka dadka abaaraha aada u saameysana waan ahayn, lacagtaas xaggay ku maqan tahay mase maxaa dabagaloo lagu sameyn karaa? Haddaad tahay DC-ga, lacagtaas ayaan u baahannahay inaan helo dabagal lagu sameeyo." DC-ga wuxuu yidhi, "Arrintaa horta chief location ayaad weydiinaysiin, maaragtay, bal inuu qoray iyo inuu qorin." Waxaan chief waan weydiinay, waana gudbiyuu yiri. Marka wixii kaloo dabagal eh haddii waxaa iskale DC-gaa iskale. Sidaa awgeed su-aal intaas ayaan maaragtay dabagal intaasaan samaynay. Intaa ani ogama harin mudanaha laga soo doortay Fafi, Cabdikariin Cusmaan ayaan u sheegay mar labaadna waan u sheegay, baahida ayaa jirtaa, lacagtaas lama helin, dabagal ku samee ayaan ku iraada sidii lacagtaa lagu heli lahaa. Mbiga marka wixii tallaabuu qaaday iyo wuxuu qaadin hadda kama jawaabi kariyo, bal maaragtay inuu ku daba maqan yahay iyo inuu maaragtay ka mashquulo u raadinin, taas waxba kama sheegi kari hadda. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo kibaandhadii faraha laga bixiyey dadka. Wax koox fara badan ayay u imaatay oo heleen, koox fara badan oo carruurtayne, haweenkayne, Xagardheer location joogaanna mayan helin. Waxaa ku jirta markaa mudanaha Faafi iyo ka Dhadhaab dadka ka dabagalay oo ilaa Nairobi ugu tagay oo wasiirka amuuraha gudaha la fariistay ayay ahaayeen. Anaga idaacadaan dhegeysanaa, waan la soconnaa inay ku gurmadeen. Marka qaybtii hore way keeneen, way imaatay. Qaybtii labaad Nairobi ayay iska taallaa. Marka maxayna markiiba noo sheegeen, ama Doctor Daahiya aan ka maqlay hataa isagoo idaacada ka hadli, inuu yidhaahday 4 beri 5 beri kadib qayb kalaa imaani oo diyaarsan, hatan waan tii soo hormartay. Mudanaha Faafi haddaan weydiina naftiis saas ayuu ugu yidhahday, qayb ayaa ta waa qaybta hore, qayb kale ay iyadana imaani. Marka waxaanu sheegaynaa mudanayaasha, maadaama aad dadaasheen ood meeshay ku xareysneed intaad ugu tagteen bar laga soo faqe, kuwa Nairobi iska yaallaan inaad ka dabageshiin. Waxaan ogsoonahay annaga xafiiska rajastaraha, ani weliba khaasatan aan ogsoonahay wax badan aan dabagal ku samaynoon ogaanay kibaanada dadka loo gooyo intay ku hakataa, badi Gaarsay ku hakataa, tan kalena Nairobi ay ku hakataa, Nairobi ay iska taallaa. Rag nimankan rajastarayaasha labadaa joogaan xafiis ma daneeyaano dadkaaynan annaga ma daneeyaan, ma daneeyaan, danka ma galaan, waxay u dhiganayeen ma garanayno. Xafiis Nairobi looma goynin bahashan. Marba haddii dadka faraha laga bixiyo oo la saxe, Nairobi maxay u taallaa? Nimankaa deegaanka lama shaqeeyaano, dowladdii la hadli laheedna waxay ooga aamusan tahay ma garanayno. Sidii wasiirka amuuraha gudaha oo kalete arrintaas adigaa soo kibaanada ay mudanayaashada ay kugu imaadeen maalin hore, waanan mahad baanan kuu celinaynaa, adi iyo kuwii kuu imaadeenbo wayna soo gaartay madax horaadkii. Qaybtaa kale inaan isu soo kaa raacisaan rabnaa. Waxaa kaloo codsanaynaa dadkayna faru wada gale dantaana ku qasabtay markii deegaanka qaxootiga uu soo degay oo ay dadkii meesha ku baahdeen, waxay wada galeen farihii ay qaxootiga la galeen sifi ay noloshooda uga raadsadaan. Intaa in ka badan intan hadda laga bixiyey in ka badan ayaan weli farahii laga bixinin. Taasna in iyadana loo degdego, faraha nagala saaro egan ayaan iyadana taas codsigeed iyadana taasaan samaynayna. Wixii yaallana in noola keeno, wixii ewel aan laga bixininna in laga bixiyo. Maxaan markaa rabaa Doctor Daahiye xafiiska intaa ka tegin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan ku saafmaray barnaamijka Diiradda. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina STN ayaad kala socoteen. Anigoo Maxamed Baaruud Xuseen waa idinla socodsinay. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah.